Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay xiriyay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow kadib markii uu wareysi gaar ah la yeeshay oo hordhaciisa lagu baahiyay baraha bulshada uu markaa la yeeshay ganacsade. Wareysi uu markaa siiyey agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini ayaa wareystay, ayaana laga wareystay xaaladda iyo weliba waxyaabaha dhaliyay in wariyahaasi xalay xabsiga loo taxaabo. Waxa uuna u waramay wariyaheena Maxamed Cabdi.
Aada mahadsantaa Maxaa Cabdi, adiga iyo dhegeystayaasha risaalada salaamaya. Intaa kadib, intaan kala socono waxa weeyaan un in xalay la watay oo la xiray weriye Cabdullaahi Kulmiye oo shaqaalaha Radio Kulmiye kamid a. Ilaa haddana ma naqaano meel uu ku xiran yahay. Markii lagu wardambeysana wuxuu noo soo sheegay in guriga laga watay oo laga baxay.
Marka isagoo lahayo oo idiin sheegay miya?
Isagoo gurigiisa ciidan ay usoo galeen ayuu xarunta soo wacay oo uu noo sheegay in ciidamo gurigiisa yimaadeen oo wadanayaan.
Waaya, maxaa og tihiin oo eersada weriyaha?
Wallahi Maxamed, aniga hadda wax dembiya oo maamulka idaacadda ay ku og yihiin Cabdullahi Kulmiye oo eersada ma laha. Keliya un waxaa laga yaabaa inaan dadka qaarna laga yaaba inay tuhmaan oo lala yaabo anagana inaan la qabno aragtida ah in wax kale mooyaane. Waraysi uu ka qaaday ganacsadaha xiran ee habeen hore sidaas oo kale loo xiray, Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Marka hadda wax kaloo dembi ah ama dowladdu noo sheegtay ama nabadsuguda noo sheegtay oo weriyahan ay ku haystaan waan ognahay malaha, iyo wax hore oo fariimaha na soo gaaray ama xataa dacwad maxkamada ka timid oo na soo gaartay ma jiraan.
Waaya, wax oo saraakiila oo idinka si gaara idaacad ahaan idinla soo xiriiray maadaama waraysiga idaacadda uu ka baxay?
Annaga laftigeena xiriir rasmi ah xalay markii la xiray wariyaha, saraakiisha nabad sugidda isagoo noo sheegay inay xireen, laakiin teleefonadan kamaysan jawaabin, kuwii naga qabtana mamaysan sheegin, faahfaahin mamaysan siin. Waa sababta keenaysa inaan ka qabno welwel ah halka uu ku xiran yahay iyo xaaladda ku sugan yahay xilligan wariyaheena Cabdullahi Kulmiye. Warbaahintana waraysi waa qaadi kartaa. Annagu de marka dembi uma aragno, saxaafadana dembi kama aha in qof la waraysto oo maxaa waraysigaas ama la baahiyo.
Laakiin Burhan, dadka qaar waxay ku doodayaan qaabka uu hadlayay markii loo fiiriyo waxay ahayd in waraysiyada meelahaas oo kale laga jira ama aan la baahin. Ma u aragtaa?
Annaga uma aragno sidaas. Radio Kulmiye waxa waaye warbaahin madax banaan oo dee dad bulshada udhexaysa oo aan afka qof gaar aan u hadlin. Waxa weeye annaga marka waraysiga noocaas markuu baxayna qofka dee aragti uu leeyahay. Marka waraysi laga qaado qofka fikirkiisa waa la weydiiyaa. Waxaa la yidhaahdo dee xeerka saxaafadda ee hadda dowladda uu muranka badan ka taagan yahay naftigiisa iyo dastuurka dalka ayaa la qoraya in maxaa xorriyadda hadalka la damaanad qaado. Dee xorriyadda hadalka marka la fiiriyana qofka hadalku yidhi in adigu aad jarto aad si kala dhigto maa qofka aragtidiisa marka la weydiiyo aragtidiisa ay qaadi karaa. Anagu aragtidiisa aan weydiinay iyo xaaladda waddanka jirta. Haddii aad waraysiga qaybtii aan isticmaalnay aad daawatidna waxaad arki kartaa uu weriyo xataa su-aalaha uu weydiinaya ay ahaayeen kuwa dhinaca kale sida caadiga ah xeerka saxaafadda lagu yaqaano markaad dhinaca wareysanayso dhinaca kale adiga aad masaasho. Marka afka dowladda kale aad umalaynaysa xataa weriyaha marka qaar inuu difaacay ama u hadlayay. Marka anaga meeshaas igama muuqato wax qalada oo aan ka galnay meeshaas wareysigaas socday.
Waa dalabkiina muxuu yahay hadda?
Hadda waxaan codsanaynaa in weriyahaas xorriyadiisa la siiyo oo xorriyadiisa uu helo. Wadanku Soomaaliya waa wadan xor ah, warbaahintu ay si madax banaan uga shaqeyso, dastuurka wadankaa qoraya xorriyadda hadalka in la damaanad qaado. Dowladda laftigeeda maalmo hore waxaa waxaad ogtahay inay ku doodeysay aragtida ah xeerka saxaafadda la meelmariyey oo warbaahintu ay aada runtii uga biyadiidsan tahay weli in laftigiisa uu damaanad qaadaya xorriyadda hadalka. Marka in xilli habeena sida argagixisadii sida qof argagixiya oo kale in guri loo soo dhaco wariya oo gurigiisa jooga, iyadoo la heli karo in warqad lasoo qoro, maxkamadda warqad laga soo qorto, xarunta la yimaado, oo wariyaha sidooda ogyahay maxaa ahaato loo xiro hadduu dembi uu galay oo dacwadda ama xeer ilaalintu ay kusoo ogto in sidii qof dhuumanaya oo kale in marka guri loo dhaco. Waxaan aragnaa runtii arrin qarada. Waxaan codsanaynaa annagu waxa weeyaan in wariyahaas xorriyadiisa uu helo oo maxaa banaanka u yimaado.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo markaa ka hadlayay xiritaanka wariyaha markaa xalay lagu xiray magaalada Muqdisho ee Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan howlwadeenada idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay muddoxileedkoodii. Waa aaniraade waa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo markaa dhammaaday muddoxileedkoodii ayaa markaa iyadoona halkaasi magaalada Jowhar la geeyay ciidamo. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
17-kii bishii Oktoobar oo shalay ku beegneed ayay ku ekeyd muddoxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kuwaas oo markaasi haatan ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, marka laga reebo Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka oo maalmo ka hortagay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Waxaana deegaanada maamulka Hirshabelle haatan ka socda u diyaargarowga doorashooyinka, iyadoona muddada xilxeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle shalay ay ku ekeyd, maantana yihiin sii hayayaal xilkaasi. Waxaana jirtay in markaasi 17-kii bishii Oktoobar sanadkii 2016-kii markaasi la doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ee 14-kii bishii Agoosto sanadkii 2017-kii ee codkii kalsoonida ama xilqaayis ay ku sameeyeen madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kaas oo haatan ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana jirta in haatan magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle ay ka socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka iyo soo xulista xildhibaanada, inkastoo ay jiraan khilaaf ku saabsan dhanka doorashooyinka, islamarkaana ee guddigii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi ay soo saareen jadwalka doorashooyinka uu ka horyimid madaxweynihii magacaabay ee Maxamed Cabdi Waare oo maanta ah siihayaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle, maadaama shalay ay ku ekeed waqtiga xilhayntiisa. Waxaana jirta in magaalada Jowhar si weyn looga dareemayo u diyaargarowga xilkaasi, waxaana jira khilaaf salka ku haya cidda u tartamaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle ay ku doodeyso inay xaq u leedahay xilka madaxweynaha Hirshabelle, halka fikirkaasna ee beelo kale ay kasoo horjeesteen ayna doonayaan in muwaadin kasta oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle uu u tartamo xilka madaxweynaha. Waxaana shalay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, halka ay hore u gaaray inta badan xildhibaanada Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee deegaanada Hirshabelle. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ayaa dhawaan shaacisay in howlgallo kala duwan laga fuliyey deegaano ka tirsan Hirshabelle si markaasi loogu diyaargaroobo loona sugo amniga inta ay socdaan howlaha doorashooyinka.
Booliiska maamulka Somaliland ayaa howlgal ay kusoo qabteen 10 haramacad ka sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaa ka waramaya Cali Xasan Cali.
Ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay 10 xayawaanka loo yaqaano haramcadka iyo shakhsiyaadka ganacsanayay. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in iyagoo kaashanaya wasaaradda deegaanka maamulkaasi ay soo qabteen 10-ka haramcadka ah oo si dhumaaleysi ah looga ganacsanayay. Waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan shaqsi ka ganacsanayay iyo mid kale oo gurigiisa si dhumaaleysi ah loogu hayay. Waxa uu intaa ku daray in aan la ogoleen in xayawaankan laga ganacsado. Waxa uuna ugu baaqay dadka ka ganacsada iyo kuwa qariya inay joojiyaan arrintaasi, haddii ay amarka qaadan waayaanna loo maxkamadeyn doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bishii tobnaad 2020, waxa aanu soo qabannay 10 harimacad. 10-kaa harimacad oo ay nagula jireen ama howlgalka ay nagula jireen wasaaradda deegaanka. Waxaananu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeedho. Harimacaddadaa oo ahaa kuwo kootarabaana lagana ganacsanayey, kii ka ganacsanayena aanu hayno, kii gurigiisa la geeyena aanu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin ka siday, inay la mid yihiin ninka dembiilaha ee aanu ku hayno. Tiraba 3 jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba 3 jeer bay ku xukuntay maxkamaddu, maantana waanu ku haynaa.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta waa in maanta la filayaa waa Waa ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Warsoo saareena Saaka ayaa ka waramaya.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabo golihiisa wasiirada, iyadoo ila xoogaala ay sheegayaan inay soo dhammaystirmeen liiska golaha wasiirada, ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa in xubnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqayo ay hadda dhan yihiin, islamarkaana la filayo in saacadaha soo aadan uu warbaahinta loo soo bandhigo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa in ka badan 30 maalmood la maqan golaha xukuumadda kadib markii kalsoonida uu ka helay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabistiisa noqotay mid soo dahday, iyadoo sidoo kale ay hadda u muuqato in magacaabista golaha wasiirada ay tahay iyadana mid xilligeeda kasoo daahaysa. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ee la magacaabayo ayaa looga fadhiyaa fulinta shaqada ugu horeysa oo ay tahay doorashada Soomaaliya, oo habraacyadii ay ku heshiiyeen dhinacyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in ay hogaamiyaan, iyada oo xalay warqad uu soo saaray ra-iisul wasaare Roble uu uga dalbaday madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle inay soo magacaabaan min hal xubnood oo looga baahan yahay inay ku yeeshaan guddiyada xalinta khilaafaadka iyo kan doorashada. Xukuumadda cusub ee la magacaabayo ayaa la filayaa in ay hormuud u noqoto hogaaminta siyaasadda kala guurka ah ee dalka uu ku galayo nidaamka doorashada dadban, waxaana dhinacyo badan oo daneynaya kasoo mid noqoshada golaha wasiirada ay hadda dareemayaan rajo badan, iyadoo mas-uuliyiinta qaar la filayo in ay noqdaan xubnaha golaha wasiirada ee hadda sii hayayaasha ah. Dad badan ayaa u arka magacaabista golahan wasiirada in ay tahay in lagama maarmaan ay tahay, islamarkaana xukuumadda cusub ay noqoto mid magacaabisteeda laga fikiro, maadaama xukuumadda soo socota doorashada kadib ay noqon doonto midda talada ku wareejin doonta.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Armeniya ayaa Azarbajaan ku eedeysay inay jebisay xabad joojin. Dalalka Azarbajaan iyo Armeniya ayaa gaaray heshiis oo cusub oo xabad joojin ah xili dambe ee Sabtida oo xalay ahayd, taasi oo ay isku markaa indhaygii labada toddobaad ee gudihiisa ee la doonayay in lagu qaboojiyo dagaalkaas markaa 3da isbuuc ka socda gobolka Nagorno Karabakh. Xabad joojinta bini-aadanimo ee labada dal ayay ku heshiiyeen ayaa ka bilaabaneysa maanta oo ah 18-ka Oktoobar, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya, inkasta oo Armeniya ay Azarbajaan ku eedeysay inay jabisay xabad joojintii. Ku dhawaaqista heshiiska ayaa imaanaya kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Raashiya uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa in wadamada Azarbajaan iyo Armeniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiga Lavrov iyo madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron ayaa dhinacyada dagaalamay ugu baaqay inay heshiis xabad joojin ah ay ilaaliyaan. Aroortii maanta ayaa Azarbajaan iyo Armeniya mid midka kale ku eedeeyey in uu kusoo qaaday weeraro cusub, taasi oo dib markaa ku shideysa rabshadaha kala aloonsan markaa in gobolka ay ku muransan yihiin Nagorno Karabakh oo dagaalka uu ka bilowday toddobaadyo.